Soo bararugo barbaaray guusha beegso.
Dunidu waa baratane ka badi qayrkaa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, mar kale iyo barnaamijka Higsiga Nolosha iyo toddobaadkan iyo weliba inagoo ku dhex jirna qaybihii kala duwanaa ee barnaamijkan aynu ku eegi jirnay. Sida caadadu ahayd, barnaamijka Hiigsiga Nolosha oo aynu kaga hadalno arrimaha dhallinyarada, gaar ahaana baahiyahooda iyo sida ay wax uga qaban karaan, ayaa dhegaystayaal toddobaadyadii ugu dambeysay waxaa dhegaysanayseen qaybo aanu ka soo xulnay barnaamijkii Hiigsiga Nolosha afartankii u dambeeyey iyo dad kala duwan oo barnaamijkaasi siyaabo kala duwan ugu xidhan oo aanu iyagana istuudiyaha ku macsuumnay. Maantana qayb cusub ayaan idin hayaa, anoo weli idinku bishaaraynaya in dhowaan aanu dib u bilaabi doono taxanaha saddexaad ee Hiigsiga Nolosha oo idin leeyahay hana sugi waayina. Waxaana barnaamijkan idiin soo jeedin doona anigoo ah Jaamac. Dhegaystayaal, waxaan jeclahay maanta dadka ila jooga istuudiyaha qaar ka mida inaan iski baro. Waxaa ku jira dhallinyaro ka tirsan urur ka mida ururada dhallinyarada Hargeysa oo iyagu barnaamijkan dib u dhagaysta, islamarkaana su'aalo laga weydiiyo waxa ay dhegaysteen, sida ay ugu salaysan yihiin baahida dhallinyarada loo sii daayo barnaamijyadan. Dhallinyarada ila joogta waxaa ka mid ah Ayaan Maxamuud Cabdi iyo Jacfar Cabdi Jaamac oo isaguna ka tirsan ururkaasi dhallinyaro ee dib u dhegaysta barnaamijkan. Ururo aad u tiro badan oo meelo kala duwan oo dhulka Soomaalidu degto ee barnaamijkan uu khuseeyo ayaa iyaguna jira oo Puntland iyo koonfurtiga bartamaha Soomaaliyaba ka dhisan. Dhallinyarada ayaa waxaa jeclahay in aan marka hore weydiiyo barnaamijka Higsiga Nolosha sida ay u arkaan inuu u khuseeyo baahiyaha kala duwan ee dhallinyaradu ay qabto. Waxaan ku horraysiinayaa Ayaan Maxamuud Cabdi.
Anigu waxaan ka mid ahay barnaamijka dadka dhegeysta Hiigsiga Nolosha. Barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican, dhalinyaradana meel walba uu ka khuseeya, nolosha dhinac walba uu ka taabanayaana, waana barnaamij dhiirigelin badan wata. Aad iyo aad baanu wax ugu taray, aniga naftayda wuu taray, dad kastoo dhegeystana wax uu taray barnaamijkaasi.
Ayaanay, haddii aan ku weydiiyo waxyaabaha aad is leedahay wuu taray, matalan haddii aad kow iyo laba tidhaahdo, maxaad nooga sheegi karaysaa?
Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah tahriibta oo aad wuxuu wacyigelin badan ka bixiya tahriibta. Dad badan oo tahriibi jiray, dad badan oo niyadda ku haya inay tahriibaan marbaxaan, markii ay barnaamijkan Hiigsiga ay la bilowdeen ayay dib uga dhaceen oo joojiyeen tahriibaan oo halkaasi kaga hadheen aafadii tahriibka iyo dhibaatadeediiba. Sidoo kale meelo badan, waxbarashada hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, dhinac walba u taabanayaan, hadday tahay shaqo abuurin. Dadku waxay aaminsan yihiin inaanay shaqo wadankii oolin, markaasa ayaa ugu wacnayd inay tahriibaan. Laakiin iminka markay barnaamijkan dhegeystaan waxyaalo badan baa u furfurmay. Waxay ku fikireen inay ay shaqo abuur ku sameeyaan wadankoogii iyagoo wax walba ka helaya.
Ayaan intaana kaa tegin, waxaan jeclaan lahaa barnaamijyadii aad soo dhegaysatay ugu yaraan 40kii ugu dambeeyey markaad eegto aad la socotay ee aan hubo inaad 40 kaba dhegaysatay oo aad weliba dib u dhegaysatay qaarkood oo aad qiimayseen oo aad su'aala ka keenteen, haddii maanta lagu weydiiyo mid codso simankii aad soo dhegaysatay, maxaad ka xusuusan kartaa?
Horta mid walba aad buu wanaagsanaa oo midba midka ka dambeeya uu kasii fiican yahayna, laakiin waxaan xasuustaa kii inan Saado la yidhaahdo oo intay tahriibtay markii dambe soo noqotay, iyadoo dhibaato badan lasoo kulantay markii ay tahriibtayna, markii dambe kusoo noqotay dalka, ogaatay deyna wax walbaaba halkan ay u dhaantay meeshii ay tagtay iyo dhibaatadii soo martayna. Barnaamijkaasaan aada usii xiiseynayay.
Marka waxaan jeclaan lahay sinkaa inaad dib u dhegaysato.
Haa.
Aan wareego dhinaca Jacfar. Ayaan kolley waa wada dhegeysan jirteen barnaamijka, isku gruub baa ahaydeen, bishiiba mar baa isu wada iman jirteen, dib baa u dhegeysan jirteen mid kamida barnaamijyada la sii daayey, deetana waa qiimayn jirteen, tababarihiina idinla joogay, markaasaad aad wax ka soo saari jirteen. Ayaan imika waxay sheegtay in waxyaabaha ay ka faa'iideen ay ku jirto tahriibka iyo joojintiisa. Adigu marka lagu eego Jacfar ahaan, dhallinyarada tahriibta ayaa da'daadu ay ahayd, bas leedahay waxbaad ka kororsatay adiga iyo qaar kula mid ah?
Runtii dee waanu ku fikirnay anagu inaanu tahriibno, laakiinse waanu ka joogsanay marka markii wacyigelin dheeraadaanu ka helnay xagga tahriibka, waddankaygana aan shaqo ka abuuran karno.
Weli dhegaystayaal, barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa. Weli martidii ayaa ila joogta, way kala duwan yihiin, maanta qaybo kala duwan baan idin hayaa. Sahra Maxamed Xuseen ayaa ila joogta. Sahra waxa ay guddoomiye u tahay ururkii ay ka tirsanaayeen Ayaan iyo Jacfar ee aan hadda iswaraysanaynay. Sahra waxa ay iyadu tababare u tahay dhallinyaradaasi. Waa qaab ka mida qaababka ay BBC Media Action barnaamijyada ay sii dayso dadka ay ugu talagashay ay kusii fahansiiso waxa loola jeeda si ay dadku ay u fahmaan. Sahra Maxamed Xuseen, kusoo dhawow stuudiyaha BBC Media Action. Waxaan jecelahay dhallinyarada sidaa iskugu keentay inaan marka weydiiyo.
Horta marka hore aad baan idin salaamaya bahda BBC Media Action dhammaantiinba. Habka aan kusoo dooro gruubkan, marka hore waxaan eegay da'da aan dhegaysiinayo. Maadaama yahay barnaamijkan barnaamij ku saabsan dhalinyarada, waxaan eegay inaan soo xulo dhalinyar ay noqdaan dhalinyartaasi qaar hore barnaamijka ula soo socday, maaha qaar aan la soo soconin. Intaa kabacdi 15 ilaa 24 da'da udhexaysa ayaabaan barnaamijka dhegaysiinaa. Talabaad, waxaanu samaynaa inay barnaamijka ay hore ula soo socdeen oo ay wax ka fahmi karaan. Intaa markaan eegno ayaabaan isku keenay barnaamijkii ayaanu dhegaysanay, kabacdina su-aalo ayaan dib u weydiinaa.
Marka Sahray, markaad barnaamijka dib u dhegaysanaysaan, maxaad doonaysaan inaad kasii barataan?
Waxaanu doonaynaa inaanu kasii barano. Su-aalahan weydiinayay waa maxay waxyaabaha uu barnaamijku ka hadlaya. Horta marka hore waa inay fahansan yihiin waxnuu barnaamijku ka hadlayo, inay dhalinyartu fahansan yihiin, iyo inay barnaamijka qudhiisa ay su-aala naga sii weydiiyaan oo wax su-aal ama haysaan oo kale ayaanu weydiin jirnay. Markaas inay su-aala naga sii weydiiyaan oo kalena waan rabnaa, oo barnaamijka hadduu dhaliileyahay dhaliilihiisaan ogaano, hadduu wanaag leeyahay wanaagiisaan ogaano, waxyaabaha iska bedelay barnaamijkii marka ay dhegaysanayeen kabacdi inay wax iska bedeleen iyo in kalena inaan ogaano ayaan doonaynay. Taasna in badan ayanu soo weydiinay. Su-aalaha iga weydiin jireen waxaa ka mid ahaa, talow maanta Aweys Ugaas maxay ku dambayn doonaan, iyo Ugaas talow may dhoofi doontaa, miyuu ogolaan doonaa aabaheedina dhoofto, iyo talow miyaa laisku aduu Aweys Ugaas inta badan su-aalo badan iga weydiin jiray.
Aad baa umahadsan tahay, Sahra. Haddii maanta aad stuudiya joogto, muddana aad kusoo dhex jirtay barnaamijyadan iyo hawshooda, dhegeystayaasha iyo adigaba maxaad codsan lahaydeen in la sameeyo maadeyska aynu soo dhegeysanay haddii aad dib u xusuusato?
Anigu waxaan jeclaan lahaa in lasii wado jacaylkii Aweys iyo Ugaas, kaasoo ah mid ay dhalinyartu aad u wada xiiseynayeen, runtii aad na ay ii weydiin jireen oo aad moodaysaa barnaamijkaba inuu xudun ahaa.
Dhegeystayaal, weli barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Sahra Maxamed Xuseen qaybtaasi ay naga siisay sida ay dhallinyarada usoo abaabusho, islamarkaasina ay u dhegeysiiso barnaamijyada iyo weliba su-aalaha ay ka weydiiso. Haddaba dhegeystayaal, qayb kale ayaa jirta oo BBC Media Action ay ku salayso had iyo goorba barnaamijyada ay samaynayso. Waa qaybta cilmi baadhista. Qaybtani waxa ay had iyo goor BBC Media Action u qaabilsan tahay in ay soo ogaato maxaa ay u baahan yihiin bulshada dhegaysata barnaamijyada ay samayso BBC Media Action. Deetana intaan barnaamijkaba la bilaabin ayay sahan ballaadhan ka sameeyaan meelaha kala duwan ee ay Soomaalidu degto, sida Somaliland, Puntland, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay soo ogaadaan baahiyaha jira ee loo baahan yahay in laga hadlo. Baahiyahaasi maxay isaga mid yihiin, maxay ku kala duwan yihiin, sidee loo wada ataagi karaa oo hal mar loola wada hadli karaa dadkaasi kala duwan. Markaynu soo noqonno barnaamijka Hiigsiga Nolosha oo u dambeeyey barnaamijyadii aynu samaynay, islamarkaana ilaa hadda socda oo aynu sii wadayno taxanaha saddexaad, waxaa la jooga mid ka mida khabiirada qaybta cilmi baadhista ee BBC Media Action, waa Cabdirasaaq Aadan Cabdi. Waxaan jecelahay in sida ay u shaqayso qaybta cilmi baadhista ee BBC Media Action inaad dhegaystayaasheenna wax yar uga sheegtid.
Barnaamijkan horta Higsiga Noloshu wejigiisii koowaad waxaanu sameynay xog ururin aasaasiya oo bilaamatay bishii lixaad ee goobahaanu ka sameynay waxay ahayd Hargeysa, Garoowe iyo Muqdisho, oo sababtu ahayd waa meelahay ku yaalaan idaacadahan la shaqeyna. Marka xog ururintaanu sameynay waxaanu wareysanay dad dhalinyara oo da-dooda udhexayso 15 ilaa 24. Sababtaan u wareysana waxay ahayd inaanu ka sheekayno mowduucyada ay u baahan yihiin in lagaga hadlo barnaamijkan Hiigsiga Nolosha. Marka mowduucyada markii aanu saddexda qaybood isku geynay, saddexda area aanu ka sameynay goobood, waxaa kasoo baxay inay saddex mowduuc doorteen oo muhiim oo ay jeclaadeen in lagaga hadlo barnaamijyada. Saddexda mowduuc waxay ahaayeen waxbarashada, guurka iyo tahriibka ayay ka wada sinaayeen. Barnaamijkii markaanu saddexdii mowduuc ku salaynay ee lasii daayey, waxaanu samaynay inaan xog ururin haddana ka samayno bal saamaynta mashruucu uu yeeshay, oo aanu raadino bal wixii aanu soo saarnay dadku kusoo tala bixiyeen dhalinyartu, bal muxuu saameyn yeeshay ama uu raad reebay.
Waa hagaag dhegaystayaal, Cabdirasaaq Aadan Cabdi aad buu mahadsan yahay faahfaahin qaybtan cilmibaadhista BBC Media Action la xidhiidha oo uu kaga warrami doono sida ay u sameeyaan cilmibaadhistaasi iyo qaybaha ay ka sameeyaan iyo sida ay u soo ururiyaan xogaha kala duwan ee lagu salaynayo barnaamijyada la sii daynayo. Toddobaadka dambe ayaa idiin ballan qaadayaaye, ha moogaanina. Dhegaystayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan jecelahay maanta in istuudiyaha aan ku soo dhoweeyo gabadh ka mida Dadka BBC da aadka ugu qiimaha badan leh ee aad iyo aad ula socda barnaamijyada BBC Media Action iyo guud ahaan BBC da barnaamijyada ka baxo oo dhan, muddo dheer ayay dhegaysanaysay wixii laga sii daayo, ama war ha ahaato ama barnaamijyo ha ahaato. Gaar ahaana waxa ay dhegaystahan Faadimo Ibraahim Ismaaciil BBC Media Action ugu suntan tahay inay tahay qofka ugu dhegaysiga badan. Kusoo dhawow BBC Media Action oo in badan aad telefoon kula soo xidhiiri jirtay, islamarkaana maanta stuudiyihii baad joogtaa. Soo dhawow.
Ahla wasahlan, aad baan u dhowahay, aadna waad mahad, Cabdilaahi Jaamac Maxamed. BBC duna anigana waxay iigu suntan tahay ilaa dhallaannimadaydii ilaa maalinkana maanta aan joogo. Aad baan u dhegaystaa barnaamijyo badan oo ummadda waxtar u leh oon wararuunahayn ayaan anugu ugu garaadsaday. Af Ingiriisiga naxwihiisaba ti oo BBC da laga dhagaysto ayaan anugu ku garaadsaday, oo Sayna Maxamed Jaamac iyo ninkii la odhan jiray Saleebaan Xuseen Barkhadleh ay noo daadihin jireen, oo magacyada qaadan jireenna ay ahaayeen Aamina iyo Cali, Carolina iyo Amanda. Markay isnabadgeliyeynayaan waxaan ku xasuustaa Saleebaan wuxuu odhan jiray: "Amanda, haahey, maalin wanaagsan, nabagalyo." Iyadaa Soomaaliga ku adkaa, ma ogtahay? Marka BBC aniga meel yarigigama taallo oo ilaa dhallaannimadeydii baan dhegaysanayay. Ruwaayadan haddaan maanta socoto bilowno ilaa iyo barnaamijyada Ingiriisiga een kuu sheegay laga baran jiray ilaa maanta, horta wax waxtar ule ummadda unba intaa wad. Barnaamijkii xoolaha ka mid ahaa, kii Calidhoof iyo ay ku jireen baa ka mid ahaa. Waxa ka mid ahaa kii kale, maxaan ku dhahday, tiirarka qoyska. Dee wax hal iyo laba lagu soo koobi karo ma aha. Kii caafimaadkee dabayshaa ka mid ahaa, dhibcaha nolosha, kan maanta imika dhammaaday, maxaan ku dhahaa, riwaayadan Maalmo Dhaama Maanta ayaa ku jirtay. Laakiin riwaayadan Maalmo Dhaama Maanta haddaanay ku jiri lahayn barnaamijkan Kiigsiga Nolosha, de waabaan cadhoon lahaayo, qaybtii dadka waaweyn baa ka maqan baan odhan lahaa, maogta? Laakiin marka Faadimo iyo Cibaado iyo Saleebaan iyo dadkaa markaan arkay ayaa wallahi qaybtiina way ku jirtaa. Soo ma garanaysid? Marka Cabdilaahi, way kuu bannaantay waxaad weydiinaysa.
Faadimo Ibraahim Ismaaciil, dhegaystayaal, waan hubaa waa qof aan laga caajisa karin. Waxaa Ilaahay hibo u siiyey inay dhegaysato dhammaan idaacadaha, gaar ahaan BBC da, ilaa iyo wakhti fog. Waxaa intaas u dheer inay tahay qof hal abuura, aadna u taqaana hadba waxa laga hadlayo. Toddobaadka dambe qayb kale ayaa aan idin hayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha inoo hayso Faadumo.
Balanoos dhage hurdada galay hasawahan kula dhigdhiga, sidaad igu dheertahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, soo dhuuxayo mad raacin dhigaba. De ma dhamaysta horta, ma dhammaystiri karo.
Hamogaanina qaybtaasi toddobaadka dambe oo aan filayo, dhegaystayaal, inay xiise badan yeelan doonto. Dhegaystayaal, haddii aad xusuusataan qaybtii ugu horraysay ee barnaamijkeennan, gabadha magaceedu yahay Ayaan oo ka tirsan dhallinyarada Hargeysa waxay naga dalbatay tusmo ay ku jirtay Saado oo tahriibtay oo soo nabad noqotay oo haddana ka sheekaynaysa dhibtii ay soo martay oo uu kufsi ku jiro. Qaybtii ama tusmadii arrintaasi ka hadlay waatane, nala dhegaysta.
Saado, horta ka warran walaal dhibkii tahriibka kaa soo gaadhay?
Anigu inta igu dhacday kaga taamilo qaado ogaasay walaale, jirdil, gaajo, haraad iyo cuduro aan la garanayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saado walaa, miyaa lagu jirdilay?
Caashay walaale, ma jirdiluunbaad u malaynaysaa? Aaway gabadhnimadaydii?
Miyaa lagu faraxumeeyey walaal? Alla hoogayo baayey, aamus walaal, ha ooyne.
Inaa lilaah. Walaal Saado, armada xuura qaadaa?
Maya walaale, wax uura malihi.
Walaalo, waxaa laga yaabaaba xilligii inaanu gaadhinba.
Waxaaba uurkayga ka sii daran Caashaay, xanuunkii xumaayee laga baqayay inay qaado Ilaahay kuma keene.
Walaale, uur iyo xanuunkaad sheegaysaan midna malihi, balse keliya waan walwalsanahay uun.
Maxaad la walwalaysaa, Saado?
Walaale Caashay, waxaan ka warwarsanahay Axmed inuu ogaado, waayo gurigiinuu mardhow iigu imanaya, isagaana walaale iga soo bixiyey lacagtii aan kusoo laabtay.
Naa ha u sheegi in lagu faraxumeeyey, waa inuu raggo waxaa laga yaabaa inuu kugu dhaliilee, ha u bixin baan kudhi.
Waan la qabaa Caasha inaanad arrinkaa kufsiga la wadaagin Axmed, sababtoo ah wax waliba way dhici karaa.
Ugaasay walaale, Axmed intaanan bixin ayuu wuxuu ii soo bandhigay inuu i guursado, anna waan ka diiday walaale. Runtii garan maayo maanta arrinku siduu noqon, inuu i guursan iyo inuu i diidi kala garan maayo.
Barbaaray baradaadaamin, barbaaray hala boqole.
Jilayaashu aad bay u mahadsan yihiin. Toddobaadkanna barnaamijkeennii, dhegaystayaal, intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe halkaasi ayaynu kasii ambi qaadi doonaa macluumaad aad u baahan tihiin oo aanu hubo oo weliba la xidhiidha barnaamijkeenna Hiigsiga Nolosha, aniga oo filaya dhaqsana inuu u bilaami doono taxanaha saddexaad sidaan horeba inuu ku ballanqaaday. Toddobaadka dambe intaynu barnaamijkan oo kale mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdilaahi Jaamac iyo Safiya Cali Yuusuf oo idin leh jimco wanaagsan.